Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhigay. Akhyaarta sharafta leh, waxay tiri Soomaali see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. In arrimaha idiin yaallo loo duceysto horta waa koow. Haddii kale adigoo daalay oo dawaqay, cararay, dhakhtarra u tegay, meel kasta maray baa is arkee. Marka hore sii duceysta muraadka Ilaahay inuu idiin sahlo. Haye, midda xigto waxaa la yidhi lama huraan waa cawska jiilaal. Dabiici, dabiici, dabiici. Waxaa la yidhi shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee. Dabiiciga laba jooraba haddaad isku fiirsato, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waxba kuuma dhibo. Dad badanoo waxaa jiro arrimo khatar ah kala kulmay bacrimis, khatar hadda noloshoodii ay halis culus gashay ama lagama soo noqdaan ee maanta qoday u kacaan ay jirin ama ay ku adagtahay. Allaha u sahlo, Allah u saqire. Marka meeshaa meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, meel dumarka ay saacad walba ku nastaan waaye. Soo dhawaada, welcome. Arrinka xigo oon idinkula talinaa waxay tahay talawaatii Ilaahay. Adduunka wuu tegey, gabdhaha Soomaaliyeed adduunka wuu tegey, casri buu noqday, online-kaasaa laga wada adeegtaa. Haddaad adiga ka gaabido, ogow aduun baa gaabiyey. Ya adduunka wuxuu noqday hanqaraarac, hal qofoo hare u hinti maa. Marka ha ka harin insha Allah. Online-ka maxaa wax walba looga dhigay? The localka cidu gadan mayso. Dadka wax aqriyo, dhaqaalaha haysto, horay u rabo adeeg inay u helaan, casrigu adduunka gaaray, waxbaa meesha iskugu tegay. Maanta tiga diyaaradda haddaad gadanayso waa online-ka. Maanta haddaad hotel booking garaysanayso waa online-ka. Haddaad taxi ballansanayso waa online-ka. Wixii horeba waxaad u malaysaa in dadka farahooda laga bixinayo. Kaashka caadiga ah jeebka lagu wato xataa waa la nacoyaa, waad ogtihiin. Waxbaa laysku tuutuuraa maanta oo dhan. Marka adduunka halka u socda inaad la jaan qaado waa muhiim, ama inaan la jaan qaadi karno qasab waa. Qofkay reebtay waa gooni, qofka caafimaadka dhimirka ka jiran oo de qof iska naafa ah waa gooni, qof aan aqoon dhan lahayn waa gooni, iyo qof waswaas badan, wax walba ka shakiyaayo, wax walba ka waswaasayo, then waa gooni. Dadka xoogaa ummadda aan la jaan qaadi karin iska kuwa loo dhimriyo ama gacan ku haynta ah ila galo. Yaa dad badan oo sensitive ah jiro loo dhimriyo. Okay, haddaad adigu rabi lahayd wax walba inaad dukaanka xaafadda ka doonto, dee waad ka dooni kartaa. Still waxaan u malaynaa qudaarta iyo salarada iyo fruudyada iyo caadi wixii aad rabtay, hilib iyo caano iyo waa laga doontaa suuqa, waa caadi. Shanta qaaradood weli waa la doonaa, laakiin waxaa jira wax aanan xaafadda laga helin. Waagii hore waaba laga heli jirayba, laakiin hadda waa la raray. Hadda aniga Yurub aan ku noolahay, muddo dheerna aan ku noolaa, waxyaabaha dheeran dukaamada caadiga ka dooni jirnay hadda layskuma lagooyo. Dukaankii baaba tegayba, dukaankiibaaba xataa online isku bedelay oo aadan caadi high streetka ka helaynin. Marka meesha la aado waa inaad aadi kartaa. Kow, arrinka kale, haddaad waxba u baahnayn cidu itixaami maysa kalsoonidaada, laakiin hadday baahi timaado, hadda waa inaad dhaqaaqdaa, kalsoonidaada waa inay shaqaydaa. Haddaad laakiin khalkhal kugu noqoto, waxay noqonaysaa inaad ka gaasirdo. Waxaa jirta kumanaan dada oo aan dhakhtar u tegi karin, la qajilaya jirkooda siduu yahay, ka baqanayo wixii la dhihi lahaa. De runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Xaggee ka timid? Howlaadan qaba karinay ka timid, howlaadan hee qaba karinay ka timid. Marka maxaan idiin dhahaa? Idhaha maamo diyaaraanahay, dhoodhoojinta waa iga go-an tahay, dhakhtar waanu tegay, da-daydu waa intaa, xaasaanahay ama maahi, wadan hebelaan ku noolahay, maamo waa shaqaystaa, alxamdulilah, baaristii wixii layga yiri baan rabay inaan kaala sheekaysto, wax ii sheeg. Maxaan idiin dhahay? Waxaan idiin dhahaa, waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa.
Qof magaciisaba xataa kuu soo gudbi karin, da-duu jiro, dantuu leeyahay, wuxuu kala kulmay caafimaadka, arrinkaagu hadduu muhiim yahay iyo hadduu iska yaa aan kula yaro sheekaysta ay tahay, ma kala saari kara anigu. Madmadooba Allah ku yaqaan, anigu kuma kala aqaano, somaa idima kala aqaano. Marka adigaysa kuu fiican tahay inaad wax soo dhacsan karto, haddii kale waa lagu dhaafaa. In lagu dhaafan raalli haddaad ku tahay, de ahow, maalin kasta dadaa la dhaafaa. Waagoodu wuxuu baryaa xilli shallaay iyo dhabanahays ayuu waagu ku baryaa. Ilaahay ha u kaalmeeye. Lama dhihi karo noloshoo carartay lagama shallaayo. Dadka gadaal ka soo baraarugo maxaa ku dhaco? Dhibaatooyinaa ku dhaco qaarkood. Qaar Ilaaha u dhimriyo, shidanaaba shidan, way dhacdaa, ku qabatay qadar Alla, waa la qaato, way iska baxaan. Qaarna way qaraacmaan, xaggeen jiray? Marka adduunyadu waa ruwaayad baa layiri, dadkuna way matalayaan. Meeshaan oo kale waxay kaa caawisaa Ilaahay idankiisa inaad ku nasato ood adigu isbaraarujiso. Ilaa cidu qasab kuguma laha, ani qasab kuguma lihi, laakiin muhiim waa inaad isbaraarujiso oo dantaada aa garato, insha Allah. Allaha danteena nabad nagu gaarsiiye. Okay, arrinka kale waxay tahay ee jiro, da-du waa muhiim. Da-du waa muhiim, dumarka waa u muhiim. Weliba da-da qaar markii la gaaro, waxbaa nafteenna anagoo nool oo weli cunayno cabayno ka joogsado. Ogow, dareenka caadiga ah ee gogolgalka haddaa xaasahay kaama joogsanayo, wuu kaa khafiifmi karaa, wuu kaa yaro baabi'i karaa, neerfs waa ku qaadi kartaa, waayo wixii siinayay kartida ama xayiga ama energyga aa dhammaaday, marka iska daciifoo noqonaya. Taas waa dumarka qaar ay u howlgabaan. Ya ila garo, hadallada qaar xanuun waaye. Maxay ku dhacday? Dee ma naqaana, Ilaahaa noo qadaray inaad howlgabtood iyo raabaqdood, dhalma dhigto, dareenku kaa guuro, wax walba guuraan, ama aad kalsooni darro, xataa ninkii kuu xalaashaad ka jir xashooto. Waxaa keenayo waayaha iyo siduu jirkeena u samaysan yahay. Gacan ku hayntu marka waa muhiim. Hadalka jir haween waa gacan ku hayn, waa kor ka gooso. Midda kale, waa inaa ku gaashaamataa waxa aan lagu dhihi karin. Kelmadaha qaar marka lagu dhaho, yaa kulaylka ku qabo, dhab kaama istaahilo, isbar. Maanta haddii lagu yiraahdo waad weynaatay, gabar weyn baad noqotay, hadda kadib waa howlgabtay, waa inaad bartaa ku qabataa, tirahda "Excuse me, iga raali ahow," ood muujida adoon caaytamin, adaa iga weynay, adaabay dhali kara, adaa odayahe, adoon dhihin. Tartiib waa inaad tiraa makaa istaahilaa inaad maanta aniga da Ilaahay cimri iyo caafimaad igu gaarsiiyo, nasiib aan ku gaaray. Dad badanaa ehlu qabuura maanta Ilaahay ha u naxariistee, inaad aniga igu ulaydaa oo da'dayda igaga dhigtaa waxaan ku dhibanahay. De kuma dhibani aniga, waana waxaan ku gaaray calaf iyo nasiib adduunyo. Haddii laysku xisaabiyana adiguba nin yar ma tiid. Kulayl toos doofaarkaa la yidhi, damiir la-aanaa loo cadaaba. Adoon caytamin, ya adoon caytamin. Marka geesiyad isku noqo. Ka labis waxaa lagu leeyahay in lagugu xishmeeyo quruxda iyo hanaanka. Ka udgoonso, ka cilaanso, ka fiilgaree nolosha inaadan liidnayn. Fahmaysaa? Wax yar dhaga yaroo dahab haddii ku yaalo isku taag, xino yar haddii ku yaalo faraha marso. Why not? Jir haweenaa layidhi waa gacan ku hayn. Celcelinta kalena de waa muujadii noo qarsoon, waa inaa adduunka la jaan qaadaa. Laakiin haddaad habar habar u dhaqanto, waxba ogolayno, marka dambe waa lagugu nacaa. Habarnimada adaa isku nacaysid, ciradu inta kaa soo jeedo oo bidaartu halkaa kaa ifayso oo halkaa balaq balaq ah ka tahay. No, isgeeji, istaag, ya saa iska dhig. Maxay tiri Soomaali? Kelmadii kaloon jeclaa maxay ahayd? Dhahda Soomaali, khayr Allah siiya: haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska dugaa. Waa fahanteen sooma? Haa. Marka anigana marka layla soo xiriira waa idiin sheegay 2026 gabar assalaamu calaykum iyo waa ku rabay iyo waa ku dhageysaa bas i dhahday, bartaa igu dhahdaan uga tagayaa. Walaal, gambarkaaga soo jiido, waxaad dhihi kartid dheh, afkaaga waxsan Allaha ka keeno. Ha iska iloobin salaanta, magacaaga, da'daada iyo danta aa leedahay. Meel say u taallaa loola yaalaa la dhahay. Intaad tiraahdid waanadan saaxiib la ahay, si guud iyo si gaaraan kuu dhagaysaa, hadalna iskuma duduwi karo. De idaa idaa kuwa loo dhimriyaa tahay. Idaa de qof aan hadalba garanayno, danteeda ka hadli karin, maxaan kuu qaban karaa ani? Halkaasaa saas ah iyo waxaana naftaadii maada ka hadli karin.
Anigu haddaan maanta ku arki lahaa oo dee kolley dhakhtaradii ku yaa baaraysa ma ihi, laakiin haddaan gacanta kugu dhigi lahaa, ku dhihi lahaa halkaana saana, halkaana saana, ma rabtaa inaa iska qabatid halkaan halkaan, waa ku dhihi lahaa. Laakiin haddaadaba rabin inaad baahida maalin walba aragto, oo markaa qabaysanaysid aragtid, oo markaa jiiftid aragtid, oo markaa socotid aragtid, oo qaabka isku bedelaysid ood maalin walba ag taagan tahay aad arkaysid, inaadan ka hadli karin, aniga kuma qoseede, aniga waxba kaama dhoodhooji karo. Anigu problem arean ciirsanaa heer dabiib, halkaasaa dho, halkaasaa ila garo. Hadda wixii jira haddaadan sheegi karin, habar si guud ii dhegeyso uun adoon xanaaqin, aad iska dhig. Laakiin kiyaabo ma la wada wataa? Haa, yaa is dhoodhoojinayo gabadhii isku soo jeesatay. Okay, fartiimaha markaa ii reebaysaan, fadlan ogow waxa muhiimka ah ood gambarka weyn usoo qaadatay waa dhoodhoojinta howlaha adiga kuu qaaska ah, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, caafimaadkaaga dhimirka, caafimaadkaaga quruxda. Afar adduunyo aakhira shanayso. Caafimaadkaada guud waa caafimaadka guud oo dhan, caafimaadkaaga quruxda iyo hanaanka, caafimaadkaaga hormoonka, caafimaadkaaga dhimirka. Haddee dadku ma jecla inay ka hadlaan caafimaadka dhimirka, laakiin haddaadan caafimaadka dhimirka kuu wanaagsanayn, hurdadaada, farxadaada, xasuustaada, kalsoonidaada, qaybo yaryara waxaa jira special oo loo dhex maro. Haddayna saxsanayn, tahabari xaggee ka keenaysaa dhabankaaga oo dhalaalayo, timaha ku kala taagmaya, indhaha cadeyna? Waa inaad gadaal u noqotaa ood yara gaabidaa. Ya faynuus yaa xasuusto faynuusta liifada markii saas loo maroojiyo koray aadaysa. Marka kale ilmanimada waa ku cayaari jiray. Markaa arko sometimes korontada way tagay, faynuusaa la shidanaya, la garayaa. Marka faynuusta waa jecelna, waa riixriixeena, koraa looga dalaca, hoosaa looga dhigaa, ila gara adi. Long time, maasha Allah. Marka waa inaad wax xasuusataa. Socodkaaga hadduu isbedelo, waa inaad adiga isqabataa. Raabaqay, raabaqay, raabaqay adoo bilaabay haddaad aragto, de kuma qabata raabaqay in adeere adoo iska sii jiray ba adoo raabaqleynaya is arkaysaa. Xilli waxaa imaanaysa aan idin dhihi doono ama aanba idin dhahay hadda kahor, laakiin rabid noqon doono: ku xisaabtan cimilada. Cimilada qaar lama baxo, dadka qaar yaa isku roon ma baxdo. Laakiin haddaadan waxba ka kala ogeyn, dabaylaha marada bag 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 kaa siinayo, xulusyada iyo meelaha laalaabatada kaaga dhacaysa, dharka ba banaanada taagantaha, maxaa ku soo bixiyey? Ila gara sheekada agaarago. Salaamu calaykum.